Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Caaway siyaasaddu ugu kulushahay, in laga hadlana ay mudan tahay, meeshii ugu qaalisaneedna ay joogtaa caaway. Shacabka Soomaaliyeed oo Xilguntada Media ku xiran, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, barnaamijkan caawa waa inaad qaataan oo share garaysaan oo meel walbaba gelisaan. Qofna nogama soo horjeedo, qofna ku dhaliili maayo, qofna maaragtay maskaxdaydu gooni uguma duulayso. Waxaan rabaa fakarkayga iyo shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeye wata iyo maxaa Cabdulaahi Dani, ninkaan Dani ninkii la dhihi jiray, iyo Axmed Maxamed Islaam oo go-aamadii ugu dambeeya iyakuna wata. Caawa siyaasadu dhiin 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 meeshii ugu dambeysay maraysaa. Barnaamijkan share garee, meel walbaba geli. Caawa waxaan kuu sheegayaa siro badan oo shirkan ku hoos jira ayaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa go'aamada kasoo bixi doonaan kaaga sii hordhacayaa. Waxaan kuu sheegi doonaa ciidamada Axmed Maxamed Islaam iyo Dani ma gudahay geli doonaan oo meesha shirku ka dhacaya may la geli doonaan, mase bannaankaa lagu reebi doonaa? Waa kaaga dhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud go-aanku wataan kuu dul istaagayaa. Iga hor wareeg. Soo dhawaada saaxiibaya. Caaw Facebookayga ugama jira miyaa liveka? Halkeen uga jiraa talow? Waa maxa waxa fiirsanaya? Soo dhawaada. Ninkaan la yidhaahdo, sidaa wada ogtihiin, laba diyaaradood oo buuxbuuxdo ciidan ah oo hubkooda wadata ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho oo kala waday labada madaxweyne maamul goboleed, Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Dani ninkii la dhihi jiray, oo ciidamadooda cabaysan wataa magaalada Muqdisho kasoo degay. Okay, shirku intuu ka dhacayaa? Go-aanka kasoo baxay maxaa waaye? Maxaalanuu ka dhacayaa shirku? Ma Villa Soomaaliya ka dhacayaa? Ciidamada Dani iyo Axmed Maxamed Islaam ma la geli doonaan gudaha? Bannaanka maa lagu reebi doonaa? Go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Qodobadaasaan caawa ku wadaa. Iga hor wareeg, share garee barnaamijkan. Sidaa wada ogtihiin, shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Bal u fiirsada, Xalanuu ka dhacayaa. Qofkii ku yiri ha ka yeelin Xil Guntada, updatekiisa qaado. Villa Soomaaliya ka dhex dhacayaa shirku. Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisuna ku dhacayaa shirku. Hadalkayga qabso caawa, share garee. Markaanoo kale waa laga horwareegaa dadka hor naga horwareeg waryaa. Okay, meesha uu shirku ka dhacay waa Villa Soomaaliya. Ciidamada Axmed Maxamed Islaam iyo Dani wataan gudaha ma geli doonaan? Dalaq ma dhihi doonaan? Haddaan kuu sheegayaa, ma gelayaan. Halkee lagu reebayaa? Daljirka Dahsoon ayaa lagu reebayaa. Waxaa loo sii dayn doonaa baabuur ama saddex ama laba oo kuwa bruufka ah ay wataana loo sii dayn doonaa, oo ayaka gaarka ah, privateka ay leeyihiin. Staff ma la raaci doonaa? Daljirka Dahsoon markay soo gaaraan, staffkooda oo dhan waa la cunaa, halkaasaa lagu reebo. Gudaha Villa Soomaaliyana shirka ka dhici doonaa. Go-aanka shirka kasoo bixi doona, caqligaaga iyo maskaxdaada markaa isticmaasho, muxuu yahay? Anaa kaaga sii hordhacay. Xasan Sheekh go-aanaa u yaalla. Go-aanka u yaalla waa qof iyo cod. Meeshaana waxaa la yidhaahdaa igu sawiraa la yidhahdaa. Axmed Maxaa Islaam iyo Dani waa la isku sawirayaa. Markay ay diidaan, maya yidhaahdaanna, iska laabtaa la leeyahy. Baarlamaankiya waxaa la marsiinayaa sharcigii ku meel gaarka aha, sharcigii oo qof iyo codka aha oo doorashada lagu aadaya. Xasan Sheekh barnaamijku wataa la geenayaa, waa la ansixinayaa. Kii ku meel gaarka ahana waa laga guurayaa. Waa go-aanka saxda oo Xasan Sheekh uu wato. Keliya wuxuu rabaa inuu samarsiiyo beesha caalamka, uu yidhaahda nimankan jidiye jahadiyadi waaye. Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax ka diideen, waxay wax ka diideen tayday, wax ka diideen kuwo ka horreeya, wax ka diideen. Waa jidiye jahadiid, waxba lagama dhaadhiciyo. Waa niman maskax adagoo siyaasadda maaragta ku dhegan oo aan laga fujin karin. Aniguna madaxweynihii dalkan ahay, warna ka yeeli maayo, warkoodana raaci maayo, inuu yidhaahdo raba Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkayga caawa u fiirso. Okay, taasu markay dhacda, Xasan Sheekh muxuu rabaa marka? Baarlamaankii aad arkayseen oo lagu hardamayo codkii, bahalkii sharcigii la marsiinayay oo qof iyo codka oo Xasan Sheekh marsiinaya. Marka dalaq wuu isdooranayaa madaxweyne, xisbigiisaa kolley kasoo bixi doona. Xisbigiisu markuu soo dhaco, halkuu wadanku halkuu ka taliyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin badanuu wataa. Qorshooyinku wataa caawa kaaga hor dhacaya. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh niman gaashaanbuur waaweyn oo garabana wuu hela: Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, dowladahaasoo dhan, Yurub oo dhan.
Jaynaha iyo Ruushka hoos ula socda, rag badanoo isku wataa. Xasan Sheekh waxaa laga dhaadhiciyey waddankan qofna ha u tirin, diyaaradii ugu dambeeyo casrigahan ku siinaynaa, hubkii ugu badnaayaa soo socda. Shalay waxaa timid saddex diyaaradood, mid Qadaray ka timid, midna Masaray ka timid, midna Turkiga ka timid. Intaba saanaday wadeen. Toddoba markab oo huba oo kuwa taangiyada iyo baabuurta waaweyn wadda oo ugu culusna waa usoo socotaa. Xasan Sheekh muxuu rabaa marka? Waddanka waxaa la xoogaa ku qabsanaysaa qawaariijtii. Qawaariijta qaarna laba garabay noqota. Caawan kaaga dhacayaa, siro badanaan kuu sheegaya, waanay ku yiri laba garabay noqota. Garabna waa lala heshiiyey already oo ayakaa kuwii kala ruufyaanaya, qawaariijta kala ruufyaanaya oo dhahaya Caliyar Cali Dheere gurigaasu ku jiraa, hebel hebel Mahad Karataa gurigaasu ku jiraa, kuwa ayakaa is ruufyaanaya oo qaybna waa lala heshiiyey oo si siyaasadaysan oon laga warqabina loola heshiiyey. Qaybna way isdhiibi la'dahoo way dagaalamaysaa, ganuf ganufay weli wadaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu rabaa? Awood iyo maaragtay ruqaansi inuu meel walbaba ku aaduu rabaa, soo maha? Okay, waa sida isaga uu iska dhaadhiciyey oo rabo waddanka inuu ku qabto kuna maamulo waaye. Shirka maxaa ka soo bixi doona marka? Shirka waxaa ka soo bixi doona Axmed Maxaa Islaam go'aanu wataa, Siciid Cabdulaahi Danina go'aanu wataa. Axmed Maxaa Islaam wuxuu taagan yahay waa inaa xilka ka qaadaa maxaa dhinkale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma aqoonsanin, ra-iisul wasaarena ima ahan. Haddaa rabtid wada hadalka inuu furmo, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo hadalkuba uu furmaba, Xamse Cabdi Barre xilka ka qaad. Dani muxuu wataa? Dani wuxuu wataa: Xasanow, haddaa rabtid hadalka inaan kula furo, waxaa xilka ka qaadaa ninkaale ina Diyaano, ha ka qaad xilka. Labadaas horta optiona koobaaday wataan. Markaasaan wada hadalka furi karnaa. Labadana markaa xilka ka qaadi. Xasan ma yeelayaa kulata? Ma yeelayo. Halkaas waxaa imaanaysa iyadoon shirkii furmin, qodoba la gaarin, waxba lagu heshiin, labadan inay soo laabtaan. Okay, oo ay meeshoodii ku laabtaan. Halkaas caalamkiina waxaa laga gaday waa laba nin oo jadiya jaadiida oo siyaasadda laga dhaadhicin karin, oo dowladihii dhammaa wax ka diiday, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo hor istaagay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay, oo maaragtay qaab kale u shaqaynaya, qaab qabiil xataa maaha, qaabka u shaqa adiga caalamka waxbaa laga gadaya. Waa la kulma nimankii ayakaa mar labaad diiday waaye. Sheekadu saldhigeeda ugu dambaysa oo Xasan Sheekh gadaya. Xasan Sheekh go-aankiisa ugu dambeeya oo qaadan doono oo caawa uu qaadanaya haddaad iga sii qoraysaa, hana ilaabin. Xil guntadaa kuu sheegay, meel ku qoro, ha ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa markay laabtaan baarlamaankii ku laabanaya, Sheekh Aadan Madoobe iyo labada gole oo baarlamaankana xala waa kii la shiray oo la fariistay labaduba. Sharcigii wuxuu leeyahay meel marsiiya. Waxaa la jeexjeexayaa sharcigii ku-meelgaarka ahaa oo lagu qoray Garowe 1 iyo 2 iyo 3, Gabrana uu dul taagnaa markii la qorayay, iyo niman aan cilmi badan lahayn oo akadeemi ahayn oo waxba soo baran oo Soomaaliyadoo tiro badanna ay joogeen, Gabrana uu dul taagnaa la jeexjeexayaa. Anigaan xil guntadaa marka, anigaa xil guntadaa, raalli kama yihi sharcigaas inuu waddan kasii jiro, raalli kama yihi inuu kasii jiro waddankaas. Waxaan raalli ka ah in la jeexjeexo oo Ilaahay igu ogyahay. Meeshuu rabaa Xasan Sheekh Maxamed haw maro, in la jeexjeexo sharciga Gabra wax ka qoray. Ninka maanta nagu haynaya wadani maahan, Soomaalina maahan, tuug tuug dhalay, ey ee dhalay. Aniga waddankan wax ku leeyahay. Xasan Sheekh afkiisana ku hadli maayo, mucaaradaana ku ah, markhaatiyaana ii tihiin. Laakiin sharciga Gabra wax ka qoray ninka maanta raba waddanka inuu ku hayo waa tuug tuug dhalay, ey ee dhalay, aan wadani ahayn, shisheeyo u shaqeeya, caloosh shaqaystaa, Ilaahay ka furtay, dadnimo aan lahayn wey. In la jeexjeexo oo saas loo kala jeexjeex sharcigaas waa rabaa Xasan Sheekhna. Waxaan ku bogaadinayaa caawa meeshuu raba ha u maro sharcigaas, waa inuu jeexjeexaa, sharci kalena soo saara. Waa ku bogaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hortaagan ay horumar ka gaari weyday oo ummaddii ka dhaqaaqi laadahay waa sharcigii Gabra wax ka qoray. Runtaas ku sheegaynaa caawa. Ninkii Gabraha, Cornel Gabro oo Itoobiyaankaa sharcigu wax ka qoray, iyo nimanaan aqoon lahayn oo xataa nin iskuul sare ka soo baxay uusan ku jirin, oo magacyadooda aan diidaya halkaan inaan ka sheego, ay wax ka qoreen oo wallaahi wabilaahi watallaahi ha laguna saxiixay Garowe 1 iyo 2 iyo 3. Waa sida xaqiiqdii. Ha saaxiibayaal, aniga xil gutada runtaa igu imaanaysa. Shirkaas waxaa ka soo baxaya jaw iyo jaw aa ka soo baxaya. Caawana meel iga sii qoro, bye bye. Xasan Sheekhna waa intuu rabay sharcigaana inuu meel marsiiyo rabaa, cidna u joojin maayo. Tusaale yaraana ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhisay maamul goboleed oo dhan, asagaa dhisay. Hirshabeelluu dhisa, Galmudug u dhisa, wuxuu dhisay meeshaan la yidhahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland u dhisa, tan hadda Waqooyi Bari u dhisa. Dowladnimada asay kasoo bilaabataa. Odagan lugaha godgodan, runtaa idiin sheegaya caawa, dowladnimada asay kasoo bilaabataa. Kana xoogka ku marsiiyo Madaxweyne ma rabaa Xasan Sheekh? Marka Xasan Sheekh madaxweyne uma socdo. Wax uu madaxweyne u socda Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay madaxweyne u socdo.
B2, Urbanschke Alexander, 100, 209.
Alles klar.
Ja, danke. Der dritte von unten.
Alles klar. Shaqaan ku jira, iga raalli ahaadaya, anoo shaqaynaan ila hadlaaye. Ha, nin shaqaystaana anugu maaragtay dadka maaragtay ii sheegeen cayrta qaata maahi, nin shaqaystaana muddo dheere. Soo dhawaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caawa ku bogaadinayaa inuu sharciga naga jeexjeexo ku meel gaarka oo Gabra wax ka qoray. Shirkaasna waxaa ka soo baxaya 0-0. Caawaan aniga xil guntadaa meel iga qoranaysaa. Hadday dhici weydo, weligii dambe ku hor imaan maayo. 0-0 ka soo baxaysa. Ha, sababtoo shuruudo ay nimankan wataan ma laga gudbi karo. Siyaasadoo dhanba loo gudbi maayo. Inaa ina Diyaana xilka ka qaad iyo Xamse Cabdi Barre xilka ka qaad, markaasaan wada hadlaynaa. Xasan Shiiqow ay labadoodaba wataan waa niman niman ka masayrsan. Runta xaqiiqdaa markaan kuu sheego waay, waa rag masayrsan waay. Saxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Ayaantan waa kala baahna, waana isweynay, anaana ika gaabshay, laakiin waxaa idiin soo celin doonaa barnaamijyadii Xilgunta Media uga xirnaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.